Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho rasmi ah karooga magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa meelisay kawada kulamo shil gedisan oo la qaadada madaxda dalkaasiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Abu Dhabi kala kulmay madaxda hay-adda Bilaas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adaha samafalka kale ee dalkaasiya, soona kula hadlay sidii gargaar degdeg ah lina deeri lahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed abaarta saameeytay. Fahad bin Cabdiraxmaan Sultaan oo ee hogayaga guud ee hay-adda Bilaas ee dowladda Imaaraadka Carabta oo ku mid ah madiida hay-adda ee kulanka la waalitay ra-iisul wasaaraha yaa sheegeen intii kuga hontay intii garab surmaan shacabka Soomaaliyeed abaarta saameeytay, islamarkaana gargaar degdeg ah la deeri doonaan dadka dhibaataysan.
اليوم بحمد الله تم اللقاء مع معالي رئيس الوزراء الصومال معالي محمد حسين روبلي، وتم النقاش حول تعاون مع الجهات المعنية في الصومال. كما تعلمون أن دولة الإمارات والصومال لديها علاقات قديمة وكبيرة بين البلدين، واليوم اللقاء في أبو ظبي للتعاون للمستقبل. هنالك طبعا تم مناقشة بعض الأمور الخاصة بتقديم الدعم العاجل بسبب الجفاف الكبير اللي أصابت عدة مناطق في الصومال، وتم مناقشة الاحتياجات العاجلة التي تحتاجها اليوم الشعب الصومالي. كما تعلمون هنالك طبعا الهلال الأحمر الإماراتي متواجد في الصومال منذ عشرات السنين ومستمرين في تقديم الدعم للأشقاء في الصومال. إن شاء الله خلال الأيام القادمة سيتم التنسيق على آلية ووضع آلية عاجلة لتقديم مساعدات عاجلة للأشقاء الذي تضرروا من الجفاف في بعض المناطق، وإن شاء الله تكون هناك مشاريع مستقبلية تنموية لأهالينا في الصومال، وسيتم ذلك التنسيق مع مكتب رئيس الوزراء والوزارات المعنية بتلك المشاريع حسب طبيعة كل مشروع.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Carab oo qayb ku ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku warbiyey kulankii walaalin ku hadlay.
Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay-adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabayo dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay-adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ka wareejiday deeq gargaare oo iniska jarta raashin iyo daawa, taasoo linka talagalay intii la deersiyay dadka shacabka ee abaarta saameeytay ee gobollada ka nool. Nuur Saciid Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.